Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa saaxiibkiin Odaqays. Waa saaxiibkiin Odaqays oo saakay mar labaad idin soo laabtay. Waa idin salaamayaa inta soo gashay oo fiirsanaysa. Saakay waxaan ka hadlayaa wixii aan ka hadli jiray wax ka duwan. Waa murugooda saaka, aad aan u murugooda. Wallaahi billaahi tallaahi, intaan aqliyeystay mar aan anoo is ogeyn ilin iga soo dhaaftay saaka ka hor ma arag, wallaahi alcadiim. Waxaan fiirsada saakay video gabdho jajaban oo Turkiga jooga. Soo gala horta, markaa soo gashiinaan warka bilaabayaa oo sheergareeya intiina ku jirta. Saakay aadaan u niyad xumaa, asxaabteeda oo dhan ha soo gasho oo niyad jabsanaa saaka, xataa ma hadli karo. Aad aan u murugeysanaa wallaahi. Wallaahi saaka waxa dhacay. Aadaan uga xumaa saaka waxa dhacay. Aad ayaan uga xumaa saaka waxa dhacay. Abti waa ku salaamay. Saaka waxaan ka hadli jiray iyo Galmudug ka hadli maayo abti macaane. Aad aan saaka u niyad jabsanahay, waa murugeysanahay. Abti macaane, saaka waxaan arkay gabdho Soomaaliyeed oo jajaban oo Turkiga laga celinayo, oo Turkiga ay celinayaan, labada gabar walbaba labada lugood ka jaban tahay, hooyooyinkood ku dul ooyayaan, dadkii wato ehelkaa ku dul ooyayaan. Anuu qabiilkooda ma aqaano. Waa gabdho Soomaaliyeed oo dhiban oo qaraxyadii Soomaaliya kusoo dhaawacmay. Way iska oynayaan, waa la jiidayaa. Anuu af Turki ma aqaano, naaga Turkiya la hadlaya, waxay leeyihiin waa nidin celinaa, waddankiina lidin celinaa. Haddee nabadii nolol intaas ha inkaga filnaato. Way la soo cararayaan dadka marka hore. Markay la soo cararaan dadka ay keenaan Turkiga, safaaradihii u joogay wixii lala soo hadlayaa, qarashkaas ma bixin karna, dadkaa la soo celiyaa la leeyahay. Sheergaree maxaa Cabdulaahi Kaariyo Cabdi sheergaree, saaxiibkay Katiitaa soo galay. Sheergareeya waxaa weeye gabdhihii yararkaa oo Soomaaliyeed diyaaradaa lagu guray, waa la celiyey, ayakuu oynayo, hooyooyinkood oynayaan oo qalbiga ku xanuujinaya. Videogaas wuxuu dhex yaacayaa social media, dadkao dhan inay arkeen aan u malaynayaa, laakiin waa u adkeysan waaya aniga. Intaan fiirshay oo fiirshay, anoo fiirsanaya ilan iga soo daadatay. Tolbeelayo tolla-aya gabdho dhahayo oo dad ma joogo miya, islaan ma joogo miya, tollaaya aawo dadkanagii. Kolley waa u jeedaan dadka shacabka wax lagu sameynayo Soomaaliyeed, waa u jeedaan sida loola dhaqmaayo. Isbitaaladii la yiri daawa inkugu soo qaaday in laga celinayo waa u jeedaan. Wallaahi bilaahi tallaahi aadaan uga xumaa, waa ka xumaada saakay. Waxaa weeye inaan saakay life soo galo iyo inaan xataa maalmahan soo galo midnaba ma rabin, inaan ka nastaan rabin, sababtoo ah waa shaqaynaya ayaantan, waa daalanaa. Waxaa igu jir rabay saaka inaan soo fariista meeshaas. Haddana waa gabdhahaas masaakiinta. War ii sheer gareey, ii sheer gareey, ha gaarta xataa Farmaajo ruuxiisa inuu fiirsanayo laga yaabo, hadduu rabo asagoo ha sheer gareey. Ma kala jeclo wixii sheer gareey saakay, wax kale waa murugeysanaha wallaahi bilaahi tallaahi. Ku qabta idinkoo dhan, raggeygoo dhan markay soo galaan ha wada sheergareeyaan. Bahalkan markii la sheergareeyo wuxuu gaarayaa dadka la dhaliilayo ama dadka wax maaragta la haysto ayuu ayakaa toos u daawanaya, sababtoo meel walba dufaacay uga jiraan, way daawadaan dadka, xoogay u daawadaan. Gabdhaha Soomaaliyeed ceelna uma qodna, cidna uma maqna. Waa gabdho Soomaaliyeed oo qarax ku dhaawacmay, qarax Soomaaliya kusoo dhaawacmay, diyaarad lagu soo guray, diyaarad ciidan gadaal laga soo saaray ahaayeen, Turkigaa la keenay. Aadaan ugu mahad celinaya horta dowladda Turkiga, waa dad walaalahan oo mar walba na garab taagan, waana wax maaragta amaalahay noo dhigteen. Waa halka dowlad oo Soomaaliya oo 30 sano, dhowr iyo 20 sano dagaal ku jirtay, oo nin Yurub ka yimid uusan isku aamini karin. Madaxweynihii naagtiisa inta soo wata kasoo dego ahaa ninkan Erdogan, xilligii Sheekh Shariif uu ahaa. Ninkaas amaal weyn aan u haynaa. Madaxweyne Turkiga aad iyo aad u noo garab istaagay. Dadkaasna waa dad sharaf leh, Turkiga sharafay naga leeyihiin. Laakiin celitaanka gabdhaha la celiyey ma kule dowladda Turkiga wax shaqaa kuma leh, siyaasad shaqo kuma leh, oo gabdhahaas ha la celiyo wax ay shaqo ku leeyihiin male. Budgetkii dadka lagu talagalay oo in lagu daaweeyo lagu talagalay, ilaa isbitaallada private weeye Turkiga, kuwa dowladood kolley lama geynaan u malaynayaa. Waa iska bixin waayeen dowladdii lacagihii. Ilaa waxaa lagu dhuminayaa Galmudug, Jubbaland oo lala goynaayo, Hirshabeelle oo lala goynaayo, Puntland oo lala goynaayo. Waxaan arkaya Goodax Barre oo xala ka hadlaaya, isheeg Faroola haystaan xala arkayay. Goodax Barre anigu aadaan isku naqaanaa, waxaan isla joogi jirna waddanka liyaa Mozambique. Maqaaxi shaaha lagu kariyo iyo biisada ayuu lahaan jiray. Wallaahi inaan been idiin sheegin, aadaan u aqaanaa Goodax Barre. Asagoo Kanada ka soo cararay ayuu nagu yimi waddanka South Mozambique la yiraahdo. Waa lagu soo dhaweeyey, nin la yidhaha Aadan Diriyaa kusoo dhaweeyey. Maqaaxi New York Pizza la yiraahdo furtay Goodax Barre, asagoo wasiiru dowladda Sheekh Shariif noo soo noqday uu Mozambique noogu yimid. Ninbaa wuxuu ugu mahmaaha, waxaa jiri jiray nin Carab ah oo Mozambique hadda ka hor dibi gatay. Dibigii markuu gatay, dibiga inta u batay baabuur ka baxshay. Dibiga magaciisa marka waxaa la dhihi jiray Kadleeye. Baabuurtii oo dhan wuxuu ku qoray Kadleeye. Marka ninbaa wuxuu ugu mahmaahay, "Cabdullaahi Goodaxow, maqaaxiyaa laheeda, goormee wasiir soo hesha?" Ninkii marka Carabkaa markii dibigii la weydiiyey wuxuu yidhi, "Kadleeye is very high jump," aada u bootin dheeriya Kadleeye, sababtoo wuxuu dhaluu yidhi 100 truck, baabuur truckyada tirada badan oo dhaluu yidhi. Marka Cabdulaahi Goodax wuu bootin dheereeyo, isagoo wasiiru noo soo laabtay dowladdii Sheekh Shariif. Maqaaxi meesha shaha lagu gado iyo New York Pizza, anaa xataa inta wacdaan waxaan dhihi jira, "Adeer Cabdulaahi oo pizza delivery ii keen," mooto iigu soo qaadi jira. Haddana waa kaasaa wasiir lacagtii Soomaaliyeed oo dhan iska haysta weeye. Adigu calaayi kulli xaal, nin walba maruu dallacayaa oo tegayaa. Cabdulaahi Goodax horta waa nin raga oo geesiya, ma haysta aniga, waana laba xaniyood, siyaasaddiisa ha isaga jiro. Laakiin marka qaar uu soo fariista meelaha qaar oo suu rabo u hadlo, aan waxaan dhahaa ninkii maqaaxida lahaan jiraba maahan, oo New York Pizza aa ku taqaanaba maahan, oo koobka shaaha kuu keeni jiray adeerkay. Markii dambe maqaaxidii ka shaqayn waayana, walaalkiisu Ingiriiska inta uga yeero wuxuu imaad Cumar Goodax, nin la yaro maqaaxidii uu kusoo maarata ku wareejiyey oo asaga la dhashay. Wuxuu yidhi, "Cumar Goodaxow, anigu nin siyaasiyaa noqday, hantideediina halkaasi u badatay, ka shaqaysa." Waxaan adeerka Cabdulaahi Goodaxa isaga jira meesha, waa nin lamaxaniyooda, meelihiisa ha iska baashaalo. Laakiin ummadda Soomaaliyeed oo damiirku ku jiro, caqliga ku jiro oo ragnimada leh uma adkaysan karaan wixii saaka Turkiga ka dhacay. Gabdhaha yararkaa jajaban oo labada lugoodba ka jaban oo iyakoo jajaban la celiyey, diyaaradda lagu guray, qalalalalala. Aadaan uga xumaada, wallaahi bilaahi tallaah, aad aan uga xumaada saakay, aad ayaan uga xumaada. Nin walba ninkuu yaqaano wuu soo gudbin doonaa, fariinuuna kasoo qori doonaa. Anigu Cabdulaahi Goodaxan saaka comment ka bixiyey. Hadday gaartana adeerka iga xanaaqi maayo, wuu yaqaanaa saaxiibkayaan, baabuurkaygaan siin jira xataa wuu ogyahay. Baabuurkayga markuu ka yimaado Soomaaliya baabuurka iga qaadan jiray, markaasuu Mozambique oo dhan ku dhex mari jiray. Adeerkay saaxiibbaan ahayn Cabdulaahi Goodax, hadduu maqlo xataa iga xanaaqi maayo. Saaxiibkaa waa weyne waaye, hal maraan ku galay, mar labaad kuma galaayo. Marka waxaa weeye, waana la isgalaa meeshan, waa la iska galaa adeer, asxaan la iskuma sameeyo, waa la isgalaa. Nabadiyo nolol ku jirtaa, nimana anacbaha ku jirtaa. Waxaan kuu galana saaka nimankaas ag joogtid waa adeer, kuma taabteen. Kasoo gudub. Ninkaas isiinaya reedka, ninka isiinaya number 10-ka, Maxamed Katito, aadan saaxiibo u ahayn, reed inaa isiisa maahan. Waxaan ka hadlayaa ummadda Soomaaliyeed oo la dhibaateynayo, gabdhaha Soomaaliyeed oo la dhibaateynayo oo iyakoo jajaban lagu loo qaadayo Turkiga ayaan ka hadlayay, oo diyaaradda lagu guraayo oo laga bixin waayo qarashkii awalna Turki loola soo cararayo, diyaarad ciidan lagu soo qaaday. Xaq maahan dee inaadeer macaan, wallaahi bilaah. Maxamed Katiitow, adigoo dhiban oo walaalkaya ma kaa aamusayo aniga, nin Soomaaliyahana aniga, waddankana laigama xigo, dadkana laigama xigo. Waa inaan kaa hadlaa adiga saaka wixii dhibaataha kugu dhaco oon kuu soo gurmadaa. Haddaan adduunka ku hadli waayo oo aan maaragtay hadli waayo, haddii inaadeer macaan waxoogaa maskaxiyan caqligeygaan dhammaystirnayna aaminsana aniga, waa inaan hadlaa oo Maxamed aan kuusoo gurmadaa. Secondly, Ilaahay baan u noolaa maahana dad bili aadana uma noole aniga. Qof bili aadana lagama yaabo afkayga inuu joojiyo.
Waxaa afkaarteeda aaminsanahana waa ka hadlaya. Qof walba oo bini-aadanana Ilaahay u nool yahay, bini-aadan uma noola. Waa inuu runta sheegaa qofka bini-aadanka intuu adduunka ku nool yahay. Inaadeer macaana, waa u adkeysan waaye, aad aan ugu adkeysan waaye. Gabdhaha waa itaabteen, waa ku damqada saake, aadaan ugu xanuunsada. Wallaahi bilaahi tallahi waa ku xanuunsada wallaahi. Gabdhahaas masaakiinta oo iyakuu ooyahay. Waryaa, rag wuxuu isku laayo oo isku baaba'sho waa dumar. Hadday gabadhaadu tiraa tol beelaya aawa ragganagii tolla ay ku barartaan gabdhihii, yaa ah raggii? Soo annaku maahin intanadan meesha iska fiirsanaysa hadda raggii qodhin iyo xerdin iyo aqalkii. Nimankii nimanka gabdhaha ka ooysiiyey, rag iska daa, rag haba laga ooysiiye haddii la rabo, laakiin gabdhaha nimanka ka ooysiiyey waa nabad iyo nolol. Ma dulqaadan karo. Abti macaane, ninkan la yidhaahdo Kareem Ruuqi, siyaasiga ruuxiga mustaqbalka, abti macaane, Galmudug aniga adigu wax weynaan kasoo qaadaynaa, Soomaaliyana wax weynaan kasoo qaadaynaa, waana halgamaynaa, halgankana halkaanaan ka wadaynaa. Haddaada halgamin, siyaasaddu waa beer la tabcadoo kale. Abti, haddaada tabcan oo aad had dagaalamin, hadhow dee cid ku taqaana male. Abti, waa sii tabcanaynaa insha Allahu tacaala haddii Ilaah yidhaahdo, wax walbana waa la gaarayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan ku darsada saakay. Waxaa maqla Galmudug, Cabdulaahi Farmaajo wuxuu u imaanayaa Galmudug, laakiin Cabdullah ninkan la yidhaahdo Sheekh Shaakir ayaa wuxuu yidhi: haddaada madaxweyne i dhihin oo madaxweynihii Galmudug aad i dhihin markaa taleefonka iisoo dirtid, Dhuusamareeb kama soo degi kartid. Wallaahi ninkaas Shaakira waa iska wataa qamiiskii, kabaha iska wato, saandalka. Anugu aadaan u jeclaa ninkaas, qamiiska iyo tusbixiisa. Subxaan Allah, alxamdulilah, astaqfirulladaas ku hayaa. Waa ninka ugu abboonaaba meesha. Wuxuu yidhi kama soo degi kartid uu yidhi. Wuxuu yidhi kamaba soo degi kartid Galmudug haddaada madaxweyne i dhihin oo aniga madaxweyne Galmudug aad ii aqoonsanayn. Farmaajo nimankaasna hadal lama marsiin kara, hal dhegay wax ka maqlaan oo la yidhaa Ahlu Sunna la yidhaahdo. Farmaajo aakhirka u dambeeya wuxuu yidhi beesha caalamka iga hormarto, nimankaas ha la hadasho, aniga anaaba lafeyga u baqaayo in la idilo. Farmaajo waxaan u sheegaynaa hadduu Galmudug ku imaanayo madaxweyne Soomaaliyeed, annaku inuu yahay baarlamaan doortay waa ognahay, uusan shacab dooran. Hadduu Galmudug u imaanayo inay Galmudug dowlad ka dhisanto, waa soo dhaweynaynaa. Laakiin Farmaajo hadduu u imaanayo Galmudug inuu dadka gobolada dhaxa ku nool iyo Galmudug iyo isheeg halkaas ku nool inuu xoog iyo muquunis ku day hadduu u imaanayo, niyo rag isma baran. Wallaahi gabalkan kuugu ridaynaa, maana waagaa kuugu baryaayo. Weliba ninkan Xasan Cali Khayrana kama fiicnid. 40 hameenu jooga Dhuusamareeb, 8 biloodna ciidan uu kusoo daadgurayay. Ilaa haddeertaana waxay u dilaacda baashu saddex madaxweynaha soo socda oo midu Gaalkacyo yahay, midna yahay Cadaado, midna yahay Dhuusamareeb, Gurceelna inay ku dhawaaqdaaba dhici kartaba, iyo isheeg iyo Balambalyo. Wallaahi gabalkan kugu ridaynaa. Rag isma yaqaano. Dagaalka annagu kama tagno ilaa dhaawac annaga iyo meydka annaga aan meel ku hubsanno. Saaxiib, yaana kuugu ridan gabalka Farmaajo. Aysa ahayn dadkaas waa dhisi kartaa madaxweyne Soomaaliyeed, taa dowladna waa noo dhisi kartaa. Dadkaas u madax bannaanee waxay ayaku leeyihiin ayakaa ka shaqaysanaya. Dad aqoon laha nagu jira, dad waxbartaa nagu jira, dad maaragta siyaasadda yaqaanaa nagu jira. Nama muquunin kartid. Waxaan rabnaan keensanaynaa, ninka aan rabno aan keensanaynaa. Hadda Qoorqoor waa naga dhasha, waa nin Habar Gidira. Haddii annaka ay naga tusta, asagaan dooranaynaa, laakiin annaka sankana lagama gelin karo. Dad sanka wax laga geliya maahin. Waxaa wadateena waxaa naqaana Gacal, midkaa hadda soo baxay miyaa naqaana? Isheeg Doctor Heber laleeyahay oo baarlamaanka u dhiibteen lacagu kusoo baxa, mana aaminsanin inuu guddoomiye baarlamaan yahay. Gacan ku rimisaan u naqaanaa annaka waxaasoo dhan. Mana inka yel sheergareeya Farxaan iyo ragga ku jira meesha. Waxaa weeye annaku dadka meeshaas ku nool haddaan nahay 11 qabiil oo ummadda Soomaaliyeed, dad walaalaa oo 30 sano dowlad la-aan ahaa, oo 30 sano isla deganaa, oo markay u bataan inta hal kala dhaca, hal cadhala kala dhaca, halkii cadhalada annakoo raadinayna hal nin iska soo dilaan ahayn, kabacdina diyadan kala qaadan jirnay. Haddaad damacdeen inaa 50 nin ama 100 nin hal mar naga dhimato, nin waa inku fahna, aadaan inkugu fahna, waana kala badbaadaynaa, sidanadii horaan ku noqonaynaa. Cadaado Ximan iyo Xeebaa la dhihi jiray, Gaalkacyo waxaa la dhihi jiray Galmudug, halkan waxaa la dhihi jiray Alsunna Waljamaaca Abasuufiya. Nimanka kalena waxaa samaysteen hadda magaca la baxeen sidii ay saamigooda u helaan markii dowlad dambe ay timaado. Tan hadda way dhaaftee. Nimankan la yidhaahdo Nabadiyo Nololaan la hadlayaa oon u sheegayaa: Farmaajow, ha isku soo hadlayn, ha isku soo hadlayn meeshii la Dhuusamareeb. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaa jooga naaga xataa bastoolad u xiran yihiin Oo jalbaaba wata shirka intay kula soo galaan ay ku qarxinayaanaan ku yiri. Madaxweyne la dilana adigu maada horreyn. Iska ilaali meeshaas. Anigu saaxiibkay hata in meeshaas aa ku cebowdo ma rabo. Khayraas kusoo laalaabtay, Khayre u daa, kaana siyaasad badan Khayre. Runtaan kuu sheegayaa, kaana aftahansan. Dadka lama xaqiro, beenna ma kuu sheegayo. Hawiye haddaan Ilaahay kugu soo aadin lahayn Khayrana, maba aada sii joogteen 4 bilood aan aaminsanaha aniga. Ilaahay kugu soo aadiyey ninka ku hayo wey, waa ninka meesha kugu haya. Laacib aa noo soo saartuu noqday, waana wadanaa Khayre. Waa siyaasiyiin dambe oo noo tartami doona, aan maaragtay mustaqbalka dambe ku xisaabtamayno. Nimanka la yiraahdo isheeg, dadka degan gobollada dhexe, haddii la idiin madax bannaaneeyo siyaasadda Galmudug oo la idin yidhaahdo adinkaa u madax bannaan, ka shaqaysta danihiina iyo ayihiina, oo dowladdu faraha kala baxdo, niman yahow ha isdhibaataynina, 10-ka firqa iska daaye, wax wada dhista, wax wada yeesha, ninka aad isleedihiin waa idin wadi karaana doorta. Haddii laakiin faragelin lainku hayo, waxaan kula dardaarmayaa qolana Cadaada ha aado, qola Gaalkacyo ha aado, qolana Dhuusamareeb ha joogto, Caabudwaaq ha la aado, Xeraale ha la aado, Balanballe ha la aado. Nin walbaba martuu uu wax ka dhisi karaa ha ka dhiso. Futalland ha la baxo iyo Daaqsateland la baxa haddaa rabtiin. Daaqsateland ilaa xoolaa dhaqatiin waa magac fiican. Daaqsateland xataa haddaa la baxdeen waa wuxuu noqon karaa maamul goboleedu noqon karaa asaga ruuxiisa, Daaqsateland ilaa xoolaa dhaqatiin. Calaayi kulli xaal, magacaas anaan rabay inaan maaragta doorasho ku galo oo aan madaxweyne meesha uga tartamo. Daaqsateland wuu iga fakaday, rag badanaa qaadan doona, igula murmi doona. Haddeer baa la ii daayay Daaqsateland. Haddeed igu qabsan doontiin faraha ka qaada. Haddeer Daaqsateland anaa rabay inaan meesha la tago. Calaayi kulli xaal, isku soo gabagabee, nimanka la yidhaahdo Nabad iyo Nolol, anigu aada uma necbi. Waa rag maaragtay siyaasadda Soomaaliya soo galay, waa rag si fudud nagu soo galay oo tartiiba, waa rag maaragtay ii sheeg siyaasadda si aan la filan kusoo baxay. Laakiin qaabka ay u dhaqmeen iyo qaabka ay wax u wadaan, dowlado ka xoog badanaa ku dumay, ka awood badan oo 20 sano dhisanaa ku dumay. Waa digtaatirnimo. Anaa taliya, layla hadli maayo, taleefon ka qaban maayo, waxaan aniga adduunka kasoo seexa sheegi maayo, wixii aan u safra sheegi maayo. Waxaasoo dhan annaku ma yeelayno, ma yeelayno. Annaka dad yeelan maahin. Laa ilaaha illa Allah, xamdi rasuulullah. Walaa rag inuu isbartaa fiican, gabalka aan kugu ridaynaa, qoraxda aan kugu ridaynaa. Rag inuu isbartaa fiican, gabalka aan kugu ridaynaa. Calaa iyo kulli xaal, waa inaad noo sheegteen waxaa soo saxiixdeen dabadda, waxaa u aadeen waa inaad noo sheegtiin, waxaa soo qabateen waa inaad noo sheegtiin. Dowladda ruuxeediiyaan shaki nooga jiraa gobolka Banaadir ka dhisan, iyadoo sababtoo ah ayadaa dhagaxyo ku go-an yihiinoo oo adeertaa madaxtooyada agteeda iyo marayaan dhagaxyadu, waa meel kastaa laga taagtaagan yahay. Adeer rayaalow, hanugu soo qaldaminina. Dadka meeshaas degan waa dadka taariikhda Soomaaliya oo dhan ka timaado Galmudug. Runtaa idiin sheegayaa, xaqiiqdaa idiin sheegaya. Nin kasta oo xaniyele oo ragnimo leh wuxuu ka yimaadaa halkaas, Galmudug uu ka yimaadaa. Generaal Daa-udaa ka yimid, waxaa ka yimid ninkan la yidhaahdo isheeg Cabdiqaasim Salaad Xasan, waxaa ka yimid Generaal Caydiid, waxaa ka yimid ninkan la yidhaahdo, war rag ma xisaabin karaa hadda, wixii o dhan iskuma aadin karee. Rag aan caadi ahayna meesha ka yimid oo aan magacyo kala daran leh. Waxaa ka yimid Xasan Shiiqaa ka yimid, madaxweyneyaasha runtaa oo dhan. Waxaa ka yimid ninkaan la yidhaahdo ii sheegeen, ninkaan la yidhahdo magaciisiyaan iska laqe. War rag badanaa ka yimid. Runta markaan ka hadalno oo xaqiiqda ka hadalno, dadka gobollada dhexe degan oo 11-ka qabiila bir waaye, halis weeye, waa dad aan caadi ahayn. Sheer gareeya, hay soo fiirinine. Wallaahi bilaahi tallaahi, meeshaan haddaan afka lagu dagaalamin, guryahanagana lagu soo gelayahan ku yiri, dadkanaga xataa la boobayaa. Naga aamusa meesha, meelaa aamusna. Qooje saaxiibkiis sheergaree, Qooje Cali Aadan kuu salaamayaa, wiilka saaxiibada aan ahayn oo muddada dheer aan ismoogeyn, aan uga soo tegay waddanka South Africa, Qooje. Calaa kulli xaal, annaku reer Galmudugaana la yiraahdaa, dad walaalahaan nahay, 11 qabiilaan nahay, dad maaragtay dhibaata ka dhexaysa maahin, dad isneceb maahin, dad isfahansanaan nahay. Gabdhahan iska guursanaa, cid walbaba degaankii dariska la tahay gabdhaha ka guursataa, abtiyaalaan isku nahay, waxaan isku nahay dad wada dhashay. Haddana ma doonayno qoryo in la isku kaana dhiibo oo colaadna la dhex dhigo oo aan 100 wiil iska dilno, sababtoo aan waxa laga wado Dhuusamareeb oo ay ka wadaan Nabad iyo Nolol waa in la weeraraa nimankan la yahay Ahlu Sunna. Ahlu Sunnana waxaa ku jirta qabiil walbaa ku jira, alla burburiyo nimanka meeshaas jooga, la baabi'iyo, ayakana kuwaasna wax ka dhintaan. Waxaan hadda maqlayay nimanka oo ku jira iisheeg madaxweyneyaasha ah oo jooga ii sheegeen Dhuusamareeb, Odawaa waxaa loo diray 10 tignika, Ahlu Sunna u geeyey. Wiilka kale oo magaciisiyaan iska laqee oo asna musharaxa ahaa tignikaa loo diray. Waxaaba loo wada geeya ama maqlaaba Ahlu Sunna. Ahlu Sunna waxayba noqotaba naf iyo tignikaba. Odawaayaa u geeyey. Waxaa u geeyaan kaloo maqlay mid kaloo aamusnaayo oo dudublaha inuu ka socdaa u malaynayo. Wiil kaloo Saleebaana asna tignika keenay. War carradii dhammaan wada tignikay noqota. Oraa ii sheer garay, tiraday ka baateen hadeertaane. Intiinaas haddaa ku wada qabatiin waxay ka xiranayaan ku yiri nabadiyo nolol. Bartaan la hadlayo gabdhaha yararkaa Soomaaliyeed saa ka silciyey oo iyakoo jajaban diyaarad ku guray. Gabdhaha waxaa iga sii daran marka Galmudug dhibaatada lagu hayo dadkanagii. Waraa fiiri, Cadaado iskuulle iyo jaamacaday leedahay, Dhuusamareeb sidoo kale, Gaalkacyo sidoo kale. Korontaan haysanaa, caafimaadaan haysanaa, biyo nadiifaan haysanaa. Waxa naga maqan waxay ahaayeen oo aan naga maqan dowlad jacaylay ahaayeen. Xaqiiqda markaan ka hadalna saakay, dowlad jacayl, maadaama nakana lagu xanto dadkii dowladda waagi hore riday, dowladdii hore dhisneed, aan waxaan islahayn ceebtaas iska mayra, waa soo dhaweynayna qolo walba. Laakiin falaq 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 inalala soo galo oo annakiina la damcaba inala xukumo, yaana lagu qalda, yaanaha annaku. Warayaa, annaku waxaan naqaanaa sida Ilaahay loo caabudayo, sida ragga la isaga dhacsho ma naqaana annaku, sida la isaga dawareegay ila meeraysa ma naqaana annaku. Waxaan naqaanaa, waxaana nahay qabiilka qabiilada aan lagu kala saari karin dagaal markay noqoto, aan la kala saari karinaana. Laakiin annaka dhexdanada qoloba meel way degtaa, qoloba meelna meesheeda wax way ka dhisan kartaa. Laakiin markay ay xaniya tagto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, daqiiqadan wax walba ku rognaa. Ninka macawislaha baadiye joogaa ku imaanaya xataa. Sheergareeye qooja, sheergaree. Magacaas waa weyne layma yidhaahdee, Qaysaa la yidhaha hadeertaane. Sheergaree. Waxaa weeye annaku haddaan nahay dadka gobollada dhexe degan waa soo jeednaa, indhaha annaguna waa furan yihiin. Waxaa weeye mana yeelayno sanka in wax laga geliyo, in la qoor qabto, in wax beena maaragta naloo malmaleego, in la yiraahdo ii sheegeen saan yeela, saan yeela, saan yeela. No, qofka aan rabnaan keensanaynaa. Weliba dadka meeshaas degan waxay ku qanacsan yihiin hal nin, ninkaasay aad u jecel yihiin shacabka Galmudug oo dhan degan, waa ninka la yidhaha Odowaa. Haddii Odowaa aan helnana waa israaci lahayna, anigu aaminsana Odowaa ninka la yidhaahdo oo dhallinyarada waa jeclaa anigu. Waxaan ku jeclaada qaabka uu wax usoo qabtay iyo siyaasad ahaantiisaan ku jeclaada. Kuma jeclaan maaragtay qaab kale kuma jeclaan. Waxa weeye haddii laakiin bahashaasna loo madax banaaneeyo oo annaka farahana looga qaado oo la yidhaahdo isdoorta reer Galmudugow, annaku qofkaan rabnaan keensanaynaa. Ilaahumuu Qoorqoor noqdo. Haddaa idiin sheegaya, Qoorqoor ilaahumuu noqdo. Haddaan rabno Qoorqooraan dooranaynaa. Waa walaalkeen, wuu nala dhashay, waa nin Habar Gidira, laakiin sankana lagama gelin karo. Farxaankaas hadda fiirsanaya oo xildhibaanada ka mid ah Galmudug na laguma qasbi karo. Waa annakoo maaragtay na laguma qasbi karo. Waa inuu ii sheeg maaragtay isaga uu annaku aan keensannaa, laakiin isagoo dad wataana lama qasbi kara annaka. Calaa kulli xaal, Galmudug nimanka la yidhaahdo oo ku nool, dadka ku nool oo Galmudug ku nool waa dad soo jeeda ee dad maahan jiifa. Dad soo jeedana, dad soo jeeda laguma ciyaari karo. Waa la iska ilaaliyaa maahana laguma ciyaari karo, lagumana baashaali karo. Anigu hadda gobollo kale usoo qaadan maayo, masale ugu soo qaadan maayo Galmudug, gobollo kalena ma lasoo barbardhigayo. Laakiin meeshaan la yidhaha Galmudug, Galmudug waa soo jeedaa. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan lagu dayi karin Galmudug. Ii sheer gareeya kulligiin, ii sheer gareeya, hay soo fiirinina. Galmudug, nimanka Galmudug ku nool waa dad soo jeeda kulligood, waa dad indhahooda shanta yihiin, waa dad taariikh leh, waa dad hadday maaragta soo jeestaan oo qoriga qaataan laga kala tegaayo oo laga kala cararayo. Ma ahan dad ii sheeg maaragtay loo keeni karo qofkii la rabo madaxa laga gelin karo. Seena lagu dayay annaga waabana la yaqaanaa. See la isaga dhaadhacshay inaa maaragtay qof ayaku wataan noo keeni karaan? See ma annakaa ahayn nimankii dhowrka madaxweyne kala lahaa oo kala deganaa oo Gaalkacyo oo intaa ogeed rafaad u maray Odowaa oo isugu kaana keenay Gaalkacyo? Cabdi Qaybdiida dowlad laga dhaadhacshay qoodhaaya xerada, oo waxaa laga dhaadhacshay Ahlu Suufiya, oo waxaa laga dhaadhacshay nimankan la yiraahdo Galmudugtii oo Gaalkacyo oo bar wax rag la isku keena fiiri. Markaasi falaq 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 nala soo galeen, way kala tagtay hadda meeshii. Gaalkacyay ka xiratay, Cadaaday ka xiratay, Dhuusamareebay ka xiratay, meel walbay ka xiratay. Haye, isku keena hadda, ma isku keeni kartaan beesha caalamka markaa maanta iska soo hormaraysa Farmaajo oo aad Dhuusamareeb keentid? Intay la hadlaysa Ahlu Suufiya, sanadkaagu wuu dhammaada dee, afartaadii sano sanadka kuu dhimana wuu dhammaada. Maxaa qabane? Waa tagta. Hubaalna waxaa ah inaadan soo noqonayn, xataa rajo ma lihidaan ku iri. Hubaal wey, ceeb ma kala tagta meesha.
Adoon hayn Jubbaland, adoon hayn Galmudug, adoon hayn Puntland, adigoo laba nin oo aan madaxa ka haysta oo aad maaragtay meesha geysatay oo adiga kaa cabsanaya oo xataa saamigooda adiga aad u dirin oo adiga aad maaragtay nabadii nolol waxay rabta ku qabsato Hirshabeelle iyo nimankan la yidhaha Koonfur Galbeed, aad saamigooda saa rabtin ka yeeshiin. Waraa ii sheer gareeya bahashaan, hay soo fiirinina, indhaha ii soo fiirinina. Anigu waa kacsanahay. Dadka meesha ku dhashay oo Galmudug ku dhashay odayaashoodiyaan ahay, waxgaradkoodiyaan ahay, dadkii maaragtay maskaxda iyo caqliga ugu hadli lahaayaan ahay. Gobolkaygana laguma ciyaari karo, meeshaan kasoo jeedana laguma ciyaari karo. Haddaan ka aamusana waa shameful, waa maaragtay in la baaba'sadana ma doonayo aniga. Dadkaygana in lagu ciyaaro ma rabo. Waxaan rabaa dadkayga inay wax bartaan, ay la jaan qaadaan dadka wax baranaya, arday jaamacada dhigata inay kasoo baxdo, arday iskuul sare dhigata inay kasoo baxdo, dadku biyo nadiifa inay helaan, inay koronto helaan, inay wax walba oo qofka biniaadanka u baahan yahay helaanaan rabaa. Ee lama rabo in qori iyo la dhex keeno iyo askari oo dadkii lagu baashaalo la laayo, ma rabo aniga. Dadkanagu in lagu baashaalo ma rabno. Xabad waa kasoo daalnay, ma rabno xabad. Hadday xabadu dan ugu jirto qof haddeertaan ka yimid America ama ka yimid dibadda ka yimid, haddii xabadu ku cusub tahay, xabadu wax cusub maahan. Waa wiilay dishaa, wiil ma soo koriso. Laakiin haddii laga maarmi waayo, waa naqaanaa sida loo qaato oo rag la isaga dhacsho. Haddii laga maarmi waayo, annaku ma doonayno kumana baaqayno xabad in la qaato. Waxaa hadda ka cabaadayo oo aan leeyahay dadkaas yaan colaad laga dhex kicin waa dadka wada deganaa 11-ka qabiil oo 30-ka sano wada deganaa dowlad la-aanta ah oo walaalaha ah oo saas iskugu dhex jiro ceesha milixa ahaa. Aa la rabaa in la isku dhibaateeyo haddeertaan. Qodhaha xeradaha ilka aakhirka wax loo dulqaadan karana maahan. Waraa ii sheergareeya bahasha, dhammaantiin sheergareeya intiina meesha ku jirta hadda ku qabta. Haddaan ku qaban weydiinna live dambe igama fiirsanaysiin aan ku yidhi, waana ka wada saarayaa meesha. Waa awood madaxweyne adeegsanaya. Aniga ruuxayga hadda waxaan ahay wasiir arrimaha gudaha oo waxaan ahay oo Xaaf soo magacaabaana. Aniga hadda i fiirsanaysiin, Xaafaa bartaan igu soo magacaabay inaan aadaan rabaa meesha, laakiin diyaaraddeedu meesha ka xiran leeda la rabaa. Dhuusan marna haddaan taga halkee u socotaa laleeyahay, Xaafim la iga yeeli maayo. Gaalkacyana maaragta haddaan ka dego meeshaas igu ron Gaalkacyan ka degaya. Xaafaa i magacaaba aniga ruuxay bartaan igu soo magacaaba. Wallahi nin walba bartiisaa lagu magacaaba. Abti ninkaan la Kariim Riquwe bartaada lagugu soo magacaaba, gaashaandhigaa weliba lagaa dhigaa. Abti anaa ka shaqeynaya haddaan naftu iga dhicin. Waxaan idiin sheegayaa dowladdu waa badatay, dadkuna waa badanayaan, xildhibaanadu waa badanayaan. Qof walba xildhibaan aan mushaar lahayn oo badanaan iska hor imaan doonaa, waa sheekaysan doonaa. Sababtoo ah bahasha nidaam markii la diiday waa naqaanaa nidaam la-aanta. Halka qabiil oo waxaa degan Mudug iyo Galgaduud, sida wax loo dumiya ay u fududahay, laakiin sida wax loo dhisa ay ku adag tahay. Haddaan runta sheegayaa, ma ogta aniga? Wallaahi sida wax loo dumiya waa naqaanaa, oo sida ila meeraysada waa naqaanaa, si aan caadi ahayna weliba ila meeraysada u naqaanaa. Khayrow waxa intaas isku xirxiraysa ogeed oo intaa ogeed isku xirxiraysa Xasan Cali Khayrow qoodhaaya xeradaa ilka aqirka hadda maxaa ka haysaa? Maalin intaa qodbaysaa waxay tiri dad baa waxay igula taliyeen ha aadan Galmudug, waad ku ceeboobaysaa, waa ku fashilmaysaa. Dee maxaa kuu saxan hadda inadeer? Waa ta fashilantay Khayrow, waa ta fashilantay oo hadda isku baaba'day. Cabdiqani sheer garee, hay soo fiirin aniga. Qof walba meeshan soo gala waa inuu sheer gareeya. Waxa weeye wuu ku fashilantay, waa ku ceebowdeen, baaba'a ku noqoteen. Aadaan uga xumaa wallaahi, wallahi aadaan uga xumaa. Waxa gobollada dhex ka dhaxay ku farxi maayo dadkayga oo baaba'ay oo kala lumay oo kala jabay ku farxi maayo. Anigu waxaan soo dhaweynayaa mar walba nabadda, waxaan soo dhaweynayaa inay dadkanagu isku xirnaadaan, laakiin ma aaminsani inay nabad iyo nolol isku keeni karaan dadka ku nool gobollada dhexe. Waxaan aaminsanaha dadkii inay kala tageen. Waxa ku dhibtoon doono oo isku keeni doono ku rafaadi doonana waa dowladda ka dambaysa hadday ay ku guuleysato oo madaxweynaha imaan doona oo dambe. Kolley kuwana ma soo noqonayaan. Dadkuna waa isbarta, rag ha isbarta. Annaku waa naqaanaa qof ila meeraysada ragga isticmaala sida gabalka lagu rido waa naqaanaa. Subaxdii gabalkan kugu ridayna alasey warkaan kugu bilowna. Nimankii ugu sahlanaaya maarata gabalkan kugu riday Alsunna gacanta inta taagteena waxay dhaheen madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed waa ninkan la yiraahdo ii sheegeen baalkii ninkii qamiiskii kabaha saandalka wata xariifka magaciisaan laqay, Sheekh Shaakir. Alla ninkaas niyo weligii ma taageerin, laakiin taageero iga kasbadan la yaabana hadeertaan. Weligii ninkaas ma taageerin, taageero xoog lo, laakiin hadda iga kasbada waa jeclaada. Shaxda oo ciyaaray, xanaaqii aan ihayey iyo caradii i haysay iyo qaabka nimanka ay gobolka kula dhaqmaayaan iyo qaabka dadka u isticmaalayaan, caradii oo dhan iga bi'iya ninkaas. Waa ku nafisa ninkaas, aniga aada ugu nafisa Shaakir, wallahi waa ku nafisa. Xariif waaye Shaakir.
Caradii iga bi'iyo wax walba iga bi intuu Xaafa kasii daran. Xaaf horta nin ragu ahaa, waa ninka ay fahmi waayeen dadka gobolada dhexa degan, weliba qabiilku ka dhasho Habargidirlaa fahmi waaye. Xaaf waa laba xaniyood. Lacag kastaa loo soo bandhiga, habar uu usoo bandhiga ninkan la yidhaahdo ii sheegeen Farmaajo, wuu ka diiday inuu qaato. Si kasta lacag kastaa loo soo bandhiga, Xaaf wuu ka diiday inuu qaato. Wuu gadan waaye xataa magaciisa inuu isku daro dadkaas oo isku damo wuu ka shaqeeyey Xaaf. Jabuuti uu la tegay, saxiixu uu usoo sameeyey nimankan le Ahlu Sunna wuxuu u sameeyey. Xataa weligood waxaan ka dhicin gobolada waxa la yidhaha wasiirka muxuu ahaa, wasiir dowlaha muxuu ahaa ninkan le wixii loo magacaabay Shaakir haa, waxaan caadi ahayn usoo sameeyey. Wuu la heshiiyey, waa laga daba wareegay, waa la dhibaateeyey, lacag kastaa loo soo bandhigay. 6 malyan qaadaa la yiri, wuu diiday. 10 malyan qaadaa la yiri, wuu diiday. Dadkayga gadan maayuu yiri. Warniyo Xaaf ha la ogaado, Xaaf waa nin raga. Warniyo Xaaf ha la ogaado, sheergareey bahashaan. Xaaf waa nin raga oo adkaysima leh oo geesiya waaye. Laakiin awal waxaan u malayn jira baaba iska qayilo, waxaan u malayn jira oo baaba oo geerishada baabuurtay keliya ku mashquulsan. Wallaahi bilaahi tallaahi, Xaaf waa nin adag. Waryaa, ninku inuu nin adag yahay waxaan ku ogaadaa Daala Airline 30 sanay soo shaqaynaysa Muqdisho iyo intii dhibaatadu jirtay. Ninka intaas hayay ragnimadiisii xanihiisuu ku hayay. Waryaa, ninku waa nin adag, dibaan ka bartay Xaaf aniga. War Xaaf ha la ogaado, Xaaf ha la ogaado. Sheekh Shaakirna waa wataa, ha la ii daaya ninkaas wadaadka oo kabaha saandalkaa iyo qamiiska wata, xariif waay, aan baqin. Baarlamaanu dhisa xataa oo kuwii ka badan oo Galmudug laga dhisay, madaxweynihii madaxweyne ku-xigeenu dhisa gow. Wallaahi bilaah, rag waa Ilaahay wejiga iyadaa xalis u baahanba, sababtoo ah Ahlu Sunna hadda waxayba heshaba baarlamaan cusub iyo madaxweyne cusub, madaxweyne ku-xigeen cusub. Inta lala dhiilgaraynaya madaxweyneha xilay hayaan de, xilka see looga qaadaa? Dikreeta Farmaajo mee looga qaadaa mase Xasan Cali Kheyre? Waa waray, cid ridi karta male. Ayakaa madaxweyneyaala gobolada dhexan ayakaa loogu yimid. Waa soo dhaweynaya arrimahaas, aadaan u soo dhaweynayaa, waana idin salaamayaa dhammaantiin inta sheergaraysay, aadaan u salaamayaa. Fiidiyooshan saysa idiin dhaafin oo wax walba oo aan ka hadla idiin dhaafin. Warnimayahu, waxaan idiin soo qoray YouTube oo la yidhaahdo Ahmed Arsh Official oo anigu aan leeyahay, oo fiidiyaasha aan ka hadloo dhan oo lifeka ay ku jiraan intaan shaqaynaysa idin dhaafa. Baalkaa la yidhaha YouTube-kaas subscribe dhaha, inta gashiin oo magaca ku gashiin kulligiin subscribe dhaha. YouTube-kaasay ka buuxaan waxaan ka soo hadloo dhan. Indhaha kala fura, maalin walba waa idiin sheegaa. YouTube-kaas haddaad igala socotiin wax walba wax idin dhaafaayo male. Markaan wax walba ka soo hadla halkaasaan geliyaa, sababtoo ah waxaan rabaa markhaati nool inaan uga dhigo waxyaalahan ka hadlaya dadka Soomaaliyeed. Anigu ummadda Soomaaliyeed aan u doodayaa. Waxaan saaka isoo gelshay gabdhihii masaakiinta aad uga xanuunsaday oo ayakoo jajaban la saaraya diyaaradda, oo ayakoo oynaya oo dhahaya tolla ayay dadkanagii ma joogo. Wallaahi bilaahi talaa inaan beediin sheegay, saaka ilina iga timid, ilintana iskama keenina, waa iga timid aan ku yidhi, caadi iga timid. Wallaahi inaan been idiin sheegin. Gabdhahaas waa ka xumaada, qalbigaa ay xumaaday xataa. Alla dadkanagi may awa ragganagi ilaada gabaraa iska barooranaysa, aawa ragganagi labada lugood ka jabanta diyaarada la saaraa, teeshtaa ku duban, teeshto may ah teesto wixii Soomaaliya la isku duubi jiray. Waryaa, nabadiyo nolol intaas inka deeqdo, nabadiyo nolol intaas inka deeqdo, war qodh iyo xerdan ha inka deeqdo intaas, nabadiyo nolol nimanka liya intaas inka deeqdo. Dadkii gabdhihii yararkaas Soomaaliyada shacabka ah waxa oo loo tuuraayo Soomaaliya lagu tuuraayo koo jajaban oo lagu celinayo takhtarka ka horreeya ii sheeg hays dabreen miya? Awal maxaa loogala soo cararaya meelahaas u yaalan dadka feemilka ah oo dhalay? War intaasaan ka deeqdo. Waan idin salaamayaa dhammaantiin, waa idin jeclahay. Hala sheergareeyo YouTube-kaasna, subscribe hala dhaho. Wiilka abtigu ah weliba ugu hormara hadeertan. Aadaan idiin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.